Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam xabaayibi, meel baa joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkayga Asma Qurux iyo War Masxabisiitiin. Xaaladiin caafimaad? Alxamdulilah, noo idin fiicanahay. Mar kale muuqaal kaloo cusub. Hadday tahay markuu ugu horeysa channelkaa soo horbaxay, waxaan kaa codsanaynaa channelka subscribe saarto, like, share, comment waa xagiina. Intiigu cusubna waxaa leeyahay soo dhawaada xabaayibi, meel baa joogtaan, waa idin salaamay. Meesha meeshiin waa smartiyeenina, waa channelka walaashiina, ma garateen? Inta hore la joogteen qalbiyaal iisoo dhawaada, madax korkiisa ay saarantiin. Meesha meeshiin waa smartiyeenina. Walaalay qaaliga aan jeclahay, karaali naqda. Shalay waa idinka maqnaa, xoogaa waa hergabsanahay, ma garateen? Hergab baan ahaayo, ilaana caafiyo noo soo daceeyaa. Marka sidaas awgeeda idinka maqnaa, walaalay qaaligaan jeclahay. Codkiya kala go-aan muuqaalka marka waan sameey waaya, ma garateen? Laakiin hadda waxaa dhahay bal sug, tiimkaaga way ku sugayaan, Asmaay muuqaalka diyaari. Marka maasha Allah, gabar abaaya waxay dhahda, "Asmaa, codka naga soo dhis, codka xoogaa waa daciif camal." Marka abaaya, insha Allah io dulqaad, hergaba ahaayo. Marka insha Allah aan caafimaado, anaa halkaana idin dhahay codkeyga soo naaxinayo, ma garateen? Marka haddii hergaba ahaayo, io dulqaata insha Allah. Aada umahadsantiin. Muuqaalkan like noo saara, sii share gareeya. Muuqaalka YouTube-ka ka hadlayay, maasha Allah, talo badanaa kasoo bixiseen iyo fikradiina aad iyo aad ayay cajabisay. Aada umahadsantiin, walow ay iska yartahay daawashadiisa iyo like-tiisa. Maxaa qaldan, guys? Yaa liga soo garbaxa idin dhahay? Dee Asma waa idin soo hagarbaxday, adinka maxaa idinka qaldan? Waa sheekada yaa hala daawado muuqaalka, hala share gareeyo insha Allah, inaa waxyaabo badan aad ka fahantaan waa rajeynayaa. Inta rabtana inay YouTube furato, welcome aa leeyahay. Gabdhaha la shaqeysta, fadhigaa laga kaco, wax qabsada. Naag nool haliska dhigaa ku dhahay, naag nool afkaasaa ka ahay mala rabo, ficilkeeda la imaao insha Allah hadduu Alla idmo. Wax qabso intaa nooshahay, wax qabso, fadhiga ka kac, sidaas aani kula tali lahay. Abaayooyin badan isweydiiyaa jirto muuqaalada, yacni haddii la daawado meeqa lacag ayay sameyn karaan. Gabar abaayo waxay soo qortay arkaya $10 ilaa $15. Horta ani ma idiin dhihi kari, yacni muuqaalka aa soo gelisid, like dad badan hadday ku daawadaan, kasoo qaad $20 oo kale. Hadda meel yaraa kaaga soo qabtay, $20 ayuu sameynaya oo keliya maku dhihi kari. Muuqaalka marba marka sii dambeyso, markii lasii daawado, lacagta mar walba way kusii darsameysaa. Yacni wax u go-an ma ahan, habeen walba lacagta way ku darsameyneysaa, ma garateen? Walaalay qaaligaan jeclahay, inaad fahantaan waa rajeynaya. Yacni ani intaa ka aqaan waaye, yacni lacag u go-an ma jirto. Habeenka habeenka sii dambeeya lacagta way ku darsamanaysaa. Marka halkaas shay ama halkan oo like $20 oo keliya waayo ma dhihi kari, way kusii darsameysaa marba markii sii dambeys daawashadaada ee badato. Yacni halka muuqaal aa soo gelis daawashadiisa hadday badato, lacagtan way sii kordhaysaa. Marka waa kaasaa, inaad fahantaan waa rajeynayaa. Tiim kale waxay dhahayeen, "Asmaay, maa qisa noo soo gelisid? Hore channelka qisaa soo gelinayaa dheheyse, qisa maa soo gelisid?" Qisooyinka Soomaalida, gabdha Soomaali qisooyin soo gelina ayaa jirto. Gabdha i dhahayo WhatsAppkaiga soo wacay. Guys, qisooyin mar waa isku dayay, waa idiin soo geliyey oo yacni xagga iyo qisooyinka ka dhaca caalamka oo Carabta ayaan kasoo qaatay. Nin la dhahayo Abudalaal, inta taqaan way taqaana, intaa aqoonina channelkiisa fiiriya. Waa nin Kuweytiyan ah oo Abudalaal la dhaho. Yacni qisooyinka badi meeshaasaa laga soo qaadaa. Marka waan soo geliyay channelkeyga, laakiin daawashadii ayaa ku yareyseen. Marka waxaan dareemay inaad qisada ka helin. Marka waxaa isdhahay dhib ma lahaan. Haddana gabdho badan oo dhaqaalaha ka hadlaya markaan arkay, dhaqaaliyaa idin bilaabay sidaas awgeeda. Marka sidoo kale gabdho badan xitaa way isoo waceen, qisaan kuu haynaa oo anaga nagu saabsan oo yacni wax nagu dhacay, gabdhaha qaarkood cashira ku qaataan yaa like wax sidaas oo kale. Marka hal qiso ayaa soo geliyay oo gabar ila soo wadaagtay, qisadiina ayada naftarkeed viewskeed wuu iska yaraa. Marka waxaan dhahay tiimkaaga qiso kuma fiicnee, ma rabaane, ka daa Asmaa. Marka sidaas darteed ayaa qisadii u dayay, ma garateen? Meehe ani qisada iyo dhiirigelintii waxa dhan inaa isku wada rabay ilaa yaroo tiim ka ahayn. Marka markaa arkay tiimkii anigan waqti iga galayo, yacni qiso hadaa Carab aa ka keentid ama Soomaaliya haddii maanta ay kula soo wadaagaan gabdhaha baayaal, yacni qisada ma sahlana, ma fududa, ma garateen? Hadda dhaqaalaha idiin soo gelinaya naftarkiisa ma sahlana, yacni lacagta biilka lii sheegayo iyo waxaasoo dhan.
Buug ayaa ku qortaya ayaan ka akhriyaa. Marka waxaasoo dhan wax sahlan maahan, ma garateen? Waxaasoo dhan waxaa ka fudud oo yacni aniga aan la qabsaday waa routine-ka. Routine-ka walow uu iska dhib badan yahay asiga naftirkiisa, shaqaa ku dhameyleed hal saac aad ku dhameynaysid 3 saacadood, laakiin anikaasaaba ila fudud, ma garateen guys? Marka qisada iyo dhiirgelintii waxaas xoogaa way culus tahay. Marka insha Allah idinkan waxaa rajanaya guys inaad like-ta u badisaan muuqaalada, aad share dhahdaan. Gabdhaha baayo xidhan Asma waynoo hagar baxday guys, aan gaarsiino 100,000, malyanka. Dee walaalayaal, waxaas maba gaaraynaya, hamigaasa igelin oo iimaanka iga soo ridina, ilma adeeryaal. Marka hadda 10,000 xitaa na gaarsiiyo insha Allah. Sanadka uu dhamaan rabaa, 10,000 nagu tuura. Like-ta, share-ta, subscribe hawada hala geliya, idin dhahay waa free, dhaqsada guys, ma garateen? Walow hata commentiga cilad oo ii wado, yacni muuqaalada aan soo geliyo commentiyadooda xilli dambe oo iisoo dhacayo, haddana insha Allah waan ka baxeynaa. Hala dadaala adinkana insha Allah. Hal mar waxaa is xasuusinaynaa inaa muuqaalka like saartaan. Haddaa weli saarin, like-ta ii saar. Koobkaaga shaaxa, biyahaaga cadka, kofeega waxaad jeceshahayna soo qaado. Gabarey, shaqaaday ku taalan, shaqadaada qabso, fadhiga ka kac baa isnooleya ku dhahay, shaqadaada qabso, yaa iskoobahaaga soo qaadaan ku dhahay, gurigaagii waxaaga dhacdhac ka siisa, qadadaada karso. Tiim idhaha Asmaa cuntada kugu karsanaa, hoosha kugu qabanaa. Maalinta muuqaal soo gelibaysa howl dhan ma qabano. Dee iga daaya ciyaarta, iga daaya. Marka anigan waan soo dadaalayaa insha Allah, hadduu Alla idma, adinkana dadaala. Marka adinka daawashada aa badisaan, like-ta, share-ta, waxa dhan isku wada dartaana idin dhahay, yacni anigana maasha Allah firfircooniyaa dareemaya, muuqaalada dhaqsiyaa sameynaya. Laakiin markaad iga caajistaan, anigana waan caajisaya. Marka guys, hore noo wada insha Allah. Waa kaasaa. Markaad muuqaalkeena gudagaleynaa, hadalka idinku dheereeyay karaali naqda guys. Abaayadan waxay joogtaa Soomaaliya. Waxay dhahdaa: "Asma, waxaan qaataa biil $350. Waxaan sameeyaa $50 bil walba meelaa ku ritaa, deen laguma lahan. Laakiin hore waxaan ahaa," dhahda, "team deen ayaa kamid ahaa, iyo barfuunka soo baxay iyo cadarka soo baxay, cabaayada soo baxday, waxaasay dhahday maqaayada la furaba diyaar ayaan ahay," dhahday. "Laakiin hadda hooyaa naqday, alxamdulilah, laba ilmaa haystaa," dhahday. "Biilkeygana waa $350. Guri kira iiguma jirta, guriga anagaa iska leh," dhahday, "walow xaafad fog aa iska deganahay, alxamdulilah," dhahday. "Muhiimadaa waxay tahay guri inaa qabtid waa shay aad muhiim jiddan u ah oo maasha Allah biil lagaa, yacni kira lagaa rabin. Alxamdulilah, $50 guriga ayaa ku aruursada. Ayuuta iyo rafaadkeeda iyo dhibkeeda maxaa igeliyay," dhahday. Abaayadan isku tiimaanaana ma dhihi karaa, maasha Allah. Marka waxay dhahday: "Ciyaalkeygan way ii yaryaryihiin, gurigeyba ii joogaan, shaqaalan iima joogto. Waan soo jeestay, hadda inaa wax meel dhigto ayaan bilaabay. Hore saasaa u fataal badnaa. Zawjkeyga markuu imaanayo gift daab ayuu ii keeni jiray. Daabkeyga waa 50 garaam," ay dhahday. "Alxamdulilah, walow iska yaryahay, laakiin dad baan dhaamaayay," dhahday. "Alxamdulilah," ay dhahday. "Waxyaabo qaarkood iska yaryarna waa gadi jiray," dhahday. "Markaan shiid naqday," dhahday, "ayaan ku baxsan jiray, laakiin hadda aqliyaa lahaaday. Saa channelkaaga uga soo biiray, maasha Allah, muddo hal sano ayaan kugu xiranay," dhahday. "Waxyaabo badan ayaan kaa faa'iiday," dhahday. "Asma, aad iyo aad ayaa mahadsantahay," dhahda. "Baayo, maasha Allah, tabaarkallah. Waan jeclahay gabdhaha dhahay Asma waxaan kaa faa'iidinaya, Asma waa mahadsan tahay." Yacni abaayaal, maasha Allah, saasaa loo baahan yahay. Shaqaysta oo wax meel dhigta, gabdha dadaalaya, fikiraya oo aqli badan hala naqdo. Haddaa shaqaysan karin xitaa biilkaaga kala farsameyso oo wax meel dhigo insha Allah, taasaa kugu dhiirigelin lahaa. Abaayo kale waxay dhahda: "Waxaa joogaa Nairobi, biilkayga waa $650 ayaan qaataa, waxaana haystaa afar ciyaalay," dhahday. "Asmaay, waxba meel iima dhigmo. Kiradii oo xoogaa iska qaali ahee," dhahday, "shaqaalaha ii joogto, raashinka haddaan soo adeego iima naqdo bil. Maxaan sameeyaa? Hore waxaa soo adeega jiray," dhahday, 2 bilood raashinkiisa oo yacni shaqaale iima joogin. Markaas shaqadeeda guriga waxaa dhan anaa isku dheelitiri jiray," dhahday. "2 bil iyo bar wuu ii naqan jiray," dhahday. Hadda markaan dhalay kadib ayaa shaqaale keensada. Sidaa u keensada maba iska fasixino oo cunugeyga hal sano xitaa ii marayaa, inaan fasax mar walba waa rabaa. Haddana waxaan dhahaa bal sug, shaqadaa kuu qabataa dhow, haddaa iska fasaxdid yaa howsha guriga kuu qabanaya?" Yacni shaqaale saa u keensaday, caajis ayaa iska dareemay oo taleefanka inaa gacanta ku haya ayaa 90-ka rabaa. Hooyooyinka badi wax dilaya waa waxaas. Dhowr tookan waan kasoo hadlay taleefanka xaggiisa. Marka waxay dhahday: "Abaayo, raashinkeyga iima naqdo bil horen, 2 bil iyo bar ayuu ii naqan jiray, haddana bil maba naqdaba. Sidoo kale biilkeyga wax meel kama dhigan karo. Raashinkii, kiradii, ciyaalka dugsiga, iskuulka, waxa dhan hadaa kala dhiibay," dhahday. "Hal cunug oo kaliya guriga ii joogo, khalaas lacagtii dhan."
Siday ku baxda maba ogibo. Kooga bisha hadaa lasoo diray dhahda, labada bisha lacag maba hayay dhahda. Ka sheekee, bismillaah. Marka waxay dhahda, Asma abaayo, maxaa sameynaya? Tiimkaaga la wadaag, ayakana waxay ra'yi igu darsanayaan ha igu darsadaan, adigana waa kuugu qanacsanaya ra'yigaaga iyo fikradaada, aadaan u jeclahay Asma. Insha Allah tiimkaaga la wadaag, adigana sidoo kale. Marka abaayadan ani WhatsAppka waa isla hadalnay inta lamidka ah, sidoo kale tiimkan u gudbiyay dhahday, abaayooyin sidan oo kale way jiraan, waxaa ka faa'iidaan, anigana talaha isiyaanay dhahday. Insha Allah guys, commentiga ugu soo qora. Aniga number one waxaan dhahay shaqaalada iska buri, number two gurigaaga shaqadiisa sidaa hore u ahayd si ka qurux badan u naqo. Waxaa tahay hooyo, hooyana mar walba waxaa qurux badan ayada inay hoosheeda qabsato, labadeed lug ay ku istaagto, dhexday xirato. Haddaad joogtid qurbaha ama haddaad joogtid wadankaaga hooyo, mar walba shaqada waa exercise. Gabdho, wahsi wax la dhahay meel iska dhiga. Dee hooyo inaa naqatidna waa rataa, ciyaal aa dhadhashid waana wahsanaysaa, qof ku caawiyana waa rataa. No way sister, waxaas meel misla galaysa, ma garatay? Ciyaalka waa mas-uuliyad ku saaran, waajibkooda kasoo bax, hooshaada guriga qabso, nafsadaada ogow, hadayacin. Maxaa ku saara biilkaaga iyo jadwalkaagana kala qorshee. Laakiin raashin oo hal bil ku gaaraynin hore 2 bil iyo bar loo isticmaali jiray, yaa waaba khasaare caadiye. Marka waxay dhahday dukaankii deena i wareeriyey, raashinka markuu go-o odaygii mala hadali kariyey, biilkii markuu soo daraada wax kale kusoo dar ma dhihi kari, waan ceebsanayaa ay dhahday. Markaas ma abaayo, maxaan sameynayaa? Ani waxaan dhahay shaqaalada iska daa, gurigaaga dhexda u xiro, ciyaalka adi kasoo horkac, dugsi iskuul kuwa lehba waxooda u kala habay, habeenkii waxaaga dhan qorsheyso, waxaaga dhan meel ku qoro, waxaaga dhan kala habayso, biilkaaga kusoo haray $30 alaa ka dhiga, meel geli. Yaa maxuntahay taladaas guys? Adinkana tala soo siiya insha Allah. Anigan ra'yigayga intaas ayaan ka dhibtay. Raashinkaaga labada bil aa kusoo adeega jirtayna, yacni hal mar 2 bil aa soo adeegan jirtayna, waxaad sameysaa ku dhahay 2 bil iyo bar wuxuu kuu naqanayaba waa taqaanaay. Sida hore waxaaga isku dheelitiri jirtay isku dheelitiraa ku dhahay. Dee hooyo dadaalaysa oo fikiraysa dhexda u xiran hala naqdo guys. Mahe hooyo lazy ah, hooyo jijilcan ilmo ma korsanayso, mar walba faashiladaa naqanaysaa ku dhahay. Mar walba shay walba aa qabatid khalaas waa ka caajisaysaa, wax walba aa bilowdidna ma dhamaystiri kartid, sida loo dhamaystirayo maba taqaanid. Lazy-yadaa tahay, waa jilcan tahay, mar walba in luu caabiyo, in luu garab qabto ayaa baratay. Sidee labadaada lug ku istaagi kartaa? Marka mar walba waxaa kuu qurux badan waxaas waa sameyn karaa, labadaada lug ku istaag adigoo cid bin aadan aa baranin, sidaasaa kuu qurux badan. Gabar abaayo commentiga ee soo qortay, maasha Allah, aad iyo aad ayuu cajbiyey commentiga. Muuqaalka YouTube-ka aan ka hadlaamay muuqaal ka horey ayuu ahaa oo galab video ku laabta, aqriga commentiga waa arag doontaan. Waxay dhahday gabdhaha Afrika jooga weeba jijilcayin, yacni anagoo qurbaha jooga habeenkii ayaa shaqaysta ay dhahda. Waana runteeda, shaqada habeenkii aa qabatid iyo mida maalintii, mida maalinta way kugu culusaanaysaa, laakiin habeenkii hooshii dhan markaa iska dhamay, subaxda marka lasoo kaco hal iskooba guriga haddaa iska marisid, ilaan qof ciyaal haysta gurigiisa mar walba nadiif ma ahaan kara, laakiin aday kugu xiran tahay si walba ciyaal aa u leedahay, nadaafadda aday kugu xiran tahay. Dad waxaa arkaysaa oo ilmaba qabinba oo areebo ah arkaysaa. Marka sariirtaada iska gogolinaysaa ku dhahay, ciyaalka sariirtooda u gogolaysaa, ilaa habeenkii dhanaa shaqaysatay, wixii dhan waa clean, laakiin wixii dhan wasaq hadaa ku seexatid, waxdii nadaafad ayuu kaa rabaa. Marka ma qurux badna. Shaqaale inta joogto ani waxa ula talin lahay shaqaalada intaa iska fasaxdaan shaqaysta abaayaalo, dhexda xirta, ma garateen? Qurbaha hadaa aadaan yaa idin shaqeynayo? Marka gabdha jijilcaanta laiska daayo, waxaa la qabsado, wax meel hala dhigto, biilkiina kala habaysta. Abaayadan insha Allah tala soo siiya. Anigan ra'yigeyga iyo taladeeda waan ka dhiibtay. $20, $30, $40, $45, waxaa ka go'i karo biilkaaga ka goosaa ku dheh, meel geli. Soo raashinka hal maray soo wada adeegtaa, yacni 2 bil iyo bar ayuu u noqdaa, lacag ayaa meeshaas kasoo baxay sooma. Marka waxaa ku dheh waxaaga dhan isku dheelitiro, ciyaalkaaga adig ka horkac oo waxooda dhan u diyaari, u habeey. Hooyaa tahay, nafsadaadana ka fikir, number one iska dhig, kaaliska arag, waxaaga dhan isku dheelitiro, ceeb miya? Marka baayaal hala dadaalo, waxaa la qabsado, wax meel hala dhigto, kaaliska araga waan idin dhahay, hala shaqaysto, habla dadaalayo oo fikirayo oo wax meel dhiganayo hala naqdo, dhexda xirta guys. Yacni maanta haddaa jijilcanta waxba ma qabsanaysid wallahi. Shay walba aa hamiyeysid waa bilaabaysaa, dhaxa ugu tagaysaa, sida loo dhamaystirayo mataqaanid, waa jijilcantahay. Hooyo jijilcanna ilmo ma korsan karto, hooyo jijilcan labadeed lug kuma istaagi karto, hooyo hadday jilcan tahayna wax ma qabsan karto.
Yaakeedna ma lahaan karto. Marka aqligaas iyo waxaas dhan wuu ka maqan yahay sooma. Mar walba jijilaacay soo baratay, hadday tahay guriga hooyadeed markay ku nooleed oo haddana hadday guursatay, waxa dhan way jilcan tahay. Marka ma qurux badna. Ciyaalkaaga naftirkooda mar walba waxaa la baraa adkaanaa la baraa. Marka hala dadaala hablo, habla dadaalayo oo fikirayo oo shaqeysanayo, dhexda xiranaya hala naqdo. Tiimka kale isu weydiiyey YouTube-ka abaayo bahalka lagu duuwayo aa sheegaysay nalka noo sheeg siduu u yaalaa, na tusi. Halkaana idin soo saaraya guys. Haddaa u baahantiin Shein waa ka dalbi kartiin, Alibaba ka helaysiin, ama haddaa Soomaaliya joogta Bakaara ma ka weynaysid, meelahan kale haddaa joogtidna suuqyada ma ka weynaysid, waad ka helaysaa. Iyo sameecad ayuu wataa, midna midka kale sameecad ma ku arkin. Marka waa kaasaa lasoo gataa idin dhaha. YouTube furta, shaqeysta, meeshaas lacag way taalaa. Laakiin wixii ka horey waa idin soo sheegay muuqaalka hore sooma. Marka naaga dhexda u xiran hala naqda idin dhahay. Waxaas waa sameynayna oo af lama rabo. Ficilkeeda la imaada oo habla shaqeysana oo dhexda u xiran oo aqli badan oo dadaalaya oo fikiraya hala naqdo. Marka waa kaasaa walaalay qaaligan jeclahay. Muuqaalkeena maanta waa intaas. Ila talin, dhaqaalo, dhiirigelin, wax kasta idin dhaha. Waa kaasa insha Allah inaa keeshaan waa rajanaa. Baayadana tala soo siiyo insha Allah. Sidoo kale subscribe-kana iga iloobina, like, share, commentiga waa xaggiina. Asma waa idin hagarbaxday, adinkan u hagarbaxa insha Allah. Sidoo kale sii share gareeya, abaayooyin badan ha gaaraan, ha ka faa'iidaystaan insha Allah. 10,000-na igu tuura. Marka waa kaasaa walaalay quruxda badan, hala dadaalo guys, wax meel hala dhigto. Muuqaalka xigta kulmeynan waxaa idinka tagay sidaasi nabadgelyo, fii amaanillaah, hableeya quruxda badan.